Raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad 2015-ka, waxaan iska casilay xilkii aanu hayay maamul goboleedka Puntland. Waxaa sababay ee ahaa guddoomiyaha degmada Buuhoodle.
Ee ahaa gudoomiye
Sidaan horey u ballan qaaday, ballanqaadkaygu wuxuu ahaa inaanu horumarka ka shaqeyno, haddii ay shaqadaasi suurtogeli weydana aan xilka celiyo oo aan dadweynihii aan xilka u hayay aan ku celiyo, u sheego inaan xilkaa iska casilay. Ballantayadu waxay ahayd in arrimo horumareed oo development la sameeyo. Waa ku guul daraysanay haddaanu nahay maamulka Puntland in aanu qabanno wax horumar ah. Waxaanu sameynay oo dhagax dhignay waddada weyn ee wadnaha January 13-keedii. Today waa May 4-teedii, waxba kama hayno. Waxaa kaloo jirta waxaan u baahanaa council in naloo dhiso.
biyo.
Councilkii la yiri waa naloo dhisayaa, waxaa naloo soo diray oo noo yimid wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amnigaa noo yimid. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Qandala iyo Xaafuun iyo kasoo dhistay iyo Isku Shuban ayay kasoo dhistay. Haddii Buuhoodle u jirto 300 oo kilomitir, waay maxay kasoo dhisi weyday? Midda labaad, waxaan u aragnaa anagu inaanu la mid nahay guddoomiyaha Laascaanood oo kale, meel la haysto oo kale guddoomiyaheedii inaan la mid nahay. Marka dadkuna waxa weeye waa inuu aqoonsadaa qofku inuu disappoint ku timid, guul daraystay, dowladdaasi guul daraysatay. Waa kala hadalnay, waa kala hadalnay. Waxaa iskaga khaldan arrimaha shicibka iyo arrimaha dowladnimada, aad iyo aad bay iskaga khaldan yihiin. Waxaad ku garanaysaa, waxaa laga yaabaa dowladda xilka u hayso inay qof shicib oo magaalada jooga la soo hadasho, haddii xilkaad u haysa inay wax ka weydiiso. Marka anigu dadweynaha shicibka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa, haddii Puntland waxay tidhi Puntland way isku tashatay, hadalkaasi waa hadal weyn. Marka la leeyahay Puntland way isku tashato, haddii waa inta Puntland ah, ma aha inta kale. Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle isku tashada. Ma aha in marba qof iyo dee arrimo kale dadku arko. Waxa weye reer Buuhoodle iyo degmada Buuhoodle waxaan isku casilay, nin ragana waa ogyahay, nacsna loo sheegi maayo.
Waa tahay guddoomiye, xilkan hadda muddo kooban ayaad haysay, markii horena dabcan in badan ayaad u kaambeyn garanaysay. Arrintan soo dedejisay maxaa la dhihi karaa? Miyaan la dhihi karaa arrimo kale oo siyaasadeed baa jira ama inaad isqabateen madaxda kaa sarreysay ama aada hoos tagto?
Wax maamul oo halkan waxaa jirta, maamulku haykal buu leeyahay marka degmo la dhisayo. Marka mushkiladda jirta waxaa weeye maamulku waxaa laga soo dhisaa hoos, waa la wadaa. Waxaa jirta iminka degmadu guddoomiye ku-xigeen ma laha, ma laha xoghayaha dowladda hoose, ma laha xisaabiye, ma laha khasnaji, ma laha xafiis. Sidee buu qof ku shaqayn karaya? Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, waa xaqiiq, waa kee qofka ah. Marka dowladnimadu ma aha in qof la magacaabo oo keliya, shaksi ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waxay u baahan tahay tiim dhisan oo dowladnimadii ku wada shaqaynaysa oo haykal dowladeed iyo nidaam ku shaqaynaysa bay u baahan tahay.
Yuusuf Maxamed Xasan, gudoomiye, hore waxaad u ahayd duqa degmada Buuhoodle, waa iscadshay ee Puntland. Hore waxaad ka mid ahayd xubnihii ugu firfircoonaa ee dhalinyarada ee deegaanka SSC amaba Khaatumo State ee u ololeyn jiray SSC hadday tahay iyo Khaatumaba. Iminka waa iscadshay, xaggee iminka la odhan karaa Yuusuf Maxamed Xasan waa ujeedaa?
Wallaahi iminka anigu meelna uma jeedo. Waxaan oran karayaa xilkan waxaan u qabtay dadkayga iyo shicibkayga inaan uga faa'iideeyo aqoontayda iyo kartidayda. Marka taana waxaan doonayna inaan horumar aan ku gaarno. Adduunku wuxuu ku xisaabtamaa xaggee la gaaray, maxaad se qabsatay. Marka taas unbay ahayd muhiimadayadu, laakiinse may ahayn inaan ama xil ku qabay ama Mansab ku qabay midna ma ahayn, ma jirin.
Su-aasha ugu dambeysa, gudoomiye, dhinacayga waxaa jira xubno mar lagula magacaabay iyo kuwo kaa horreeyey iyo kuwo adiga kadib la magacaabay oo Puntland oo deegaankan ka tirsada ama kasoo jeeda deegaanka Khaatumo. Iyaga maxaad ugu baaqaysaa maadaama horumarkii iyo ballantaad qaaday inay suurtageli?
Wallaahi iyagu waxaan leeyahay, bal dee horta ha daaleen. Ya ninku markuu daalo oo wax fara badan uu hadlo oo la maqli waayo oo qayliyo, niman aada u firfircoon wey oo rag dhalinyaro aada u wanaagsan, laakiinse waxaan qabaa inaan la maqlayn oo xaqiiqdu tahay in qof suuqa jooga la maqlayo. Ya.
Aad baa mahadsantahay.